الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaqad xaqiiqe eh sarrafnaa waan gedgedinnay linnaasi dadka waxaan u gedgedinnay oon celcelinay fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa min kulli mathalin qiso cajib leh kulligeed waan ku celcelinay oo kolba dhinaca looga imaanay. Qur'aankan inuun wax la mid ah oosan jirin, qur'aankan inuu xaq yahay. Laakiin dadkii maxay sameeyeen? Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankiisii ilaa kufuuran, kufrin mahay wax kale way diideen isla markaas. Maxay leeyihiin? Bal waxay nabigu weydiinayaan fiiri. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina rumayn mayno laka adugu ku rumayn mayno Muxamedow xataa intii tafjura aad burqisid lana anaga aad noo burqisid min al ardi ardada xaggeeda yambuucan il butaacaysa inaad noo burqisid, il butaacaysa inaad noogu burqisid maahe. Buurahanaan dhex joognaa oo geeda aan ka baxaynin oo oomanaha ah, waa inaad ardada yambuuc il butaacaysa waa inaad noo burqisaa oo biyo badan. Taasi waa inay ku ahaataa. Qur'aankiibay intay iska dhaafeen yay saas leeyihiin. Ow amase takuuna ay ahaato maahe laka adigu jannatun beer ay ku ahaato, beertaasoo min naqiilin geetimireed ahaaday iyo wa cinabin cinab ahaaday, oo fatufajira aad burqisid al anhaara webiyaalka aad burqisid khilaalahaa, ma arkaysaa, beertaa dhexdeeda aad ku burqisid tafjiiran burqin aad burqisid. Haddii adigu il aanad noo il butaacaysa haddaanad noo burqin karaynin oo anaga aan noo samayn karaynin, adiga naftaada bal beer aad ku kaaftoontid, shaqada aad shaqaysanaysid iyo masruufkaaga iyo kugu fillaato waa inay ku ahaataa beertaasoo timir iyo cinab iyo waxaas ah oo ku yaalla dhexdeeda maangadi iyo webiyaal ay ku yaalin, oo kolkaa adigii biyihii kugu yaalin waxaad cunaysid meesha aad ka helaysid aad ku kaaftoontid. Ugu yaraan waa inaad taa samaysaa, markaa waan ku rumaynaynaa bay yidhaaheen. Ow takuuna amba ay ahaato laka adigu ku ahaato jannatun beer oo min nakhiilin geedtimireed ah iyo wa cinabin cinab, oo fatufajira aad burqisid khilaalahaa ay wasdahaa iyada dhexdeeda tafjiiran alanhaar webiyaalka aad burqisid khilaalahaa iyada dhexdeeda aad ku burqisid tafjiiran burqin. Ow amase tusqida aad soo ridid assamaa'a samada aad ku soo ridid kamaa siday zacamta adigu aad sheeganaysid calaynaa korkayga aad ku soo ridid kisafan gaballa gaballa cirka nagaga soo rid bay yidhaah. Waa adiga leh in nasha nusqid calayhim min asamaa'i in nasha naksif bihim alarda ow nusqid calayhim kisafan min asamaa. Ninkii maanta saasan yeeli karnaa waa adiga leh kuu rumayn mayno, haddaad rabto inaan ku rumayno cirka gaballa naga soo rid, gaballo googo'ay oo cirka ka mid ah nagu soo rid oo samada ka mid ah nafteeda nagu soo rid, amba cadaab ku jira nagu soo rid, marka waan ku rumaynaynaa bay yidhi. Ow ama tusqida aad ridid asamaa samadii aad ridid calaynaa kamaa sidii zacamta adigu aad sheeganaysid oo ninkii ku diidaay in samada lagu soo ridi karaa calaynaa korkayga aad ku soo ridid kisafan iyada oo gaballa ah xaal ay tahay. Ow amase ta'tiya inaad la timaadid mahay kuu rumayn mayno billaahi ilaahi aad la timaadid qabiilan xaalu yahay isaga oo yacni hagaag aad ula timaadid isagoo nagu hagaagsan aan arkayni wey. Wal malaa'ikata malaa'igta aad la timaadid qabiilan ay muqaabalatan xaale ay yihiin kuwii hagaagsan oo nagu hagaagsan oo nagu soo jeedo aan arkayni wey. Ama qabiilan oo amase ta'tiya aad la timaadid billaahi ilaahi aad la timaadid qabiilan xaale u yahay isaga oo kafiil ah inaa adigu nabigiisa tahay ku kafiil ahoo oo ku marakacayo. Wal malaa'ikati malaa'igtina aad la timaadid qabiilan xaale tahay iyadoo kafaalo qaadayso inaad Nebi Maxamed oo sax ah inaad tahay oo xag Ilaahay kusoo diray ay kafaalo qaadayso. Kolkaa qabiilan bimacnaa kafiilan wey. Oo ta'tiya billaahi kafiilan walmalaa'ikati kafiilan wey. La imaaw Ilaahi oo leeyahay anaa kafaalo qaadoo ka maraga inuu nabigayga yahay anigu aan soo dirsaday rasuulkayga yahay. Malaa'igta ay tidhaahdo annagaa kafaalo qaadno ka maraga inuu xag rabbi laga soo diray. Ama qabiilan caddaan cayaanan wey, bimacnaa cayaan caddaan inaan aad ula timaadid oon adaguna tustid ay kolkaa noo warramaan oo yidhaahdaan Maxamed Ilaahay inuu yidhahdo annagaa soo dirsaday, malaa'igtiina ay noo warramaan oo yidhahdaan Ilaahay baa soo diray. Ama ma ahee taas waa macno kale wey. Macnaha saddexaad waxaa weeye ow amase ta'tiya aad la timaadid billaahi Ilaahay aad la timaadid qabiilan xaali isagoo qabiil ah oo macnaha yacni isaga oo qabiil macnaha waa sidee Isaga oo qabiil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga oo keligii ahoo socdo wey, oo qabiil oo kale ah. Wal malaa'igta, malaa'igtan aad la timaado, qabiilan, iyaga oo qabiilo oo socdo jameecaad ah. Saddexdaba waa lagu fasiraa. Ow amase yakuuna oo ku ahaado, ow amase yakuuna oo ku ahaado, laka adigu beytun beyt, guri, gurigaasoo min zukhurfin dahab ah. Ow amase tarqaa inaad fuushid, fi samaa'i samada dhexdeeda aad fuushid. Walan nu'mina weliba kuu rumayn mayno liruqiyika fuulitaankaagaas inaana tidhaahdid waan fuulay keliya kuugu rumayn mayno, xataa intii tunazila aad soo dejisid calaynaa korkayga aad ku soo dejisid kitaaban, kitaab aad ku soo dejisid, kitaabka oo naqra'u aan akhrinayno, oo anagu aan akhrinayno, oo leeyahay kitaabkan samadan, kitaabkan samada ka yimid wuxuu mara kacayaa Muxamed in laga soo diray xagga Rabbi. Aniga oo isku guryahayga joogno waa inaad samada fuushaa, kitaab aad nooga keentaa, risaalo nooga keen, risaalo nooga keen, oo kolkaha nin waliba isaga oo intay u timaado oo leeyahay Muxamed waa la soo diray, xagga Rabbi baa laga soo diray, wadda is waaweyneynayo wey. Intaas inaad samayshid maahee kuu rumayn mayno wey. Qul dheh Nebi Maxamedow, intaasoo idil ay ku weydiisteen waxaad ugu jawaabtaa hal subxaana rabbi, rabbigayga nasahadiisi, waxaan isaga damcin inaan keeno ama qof inuu keeno oo ka nasahan yahay. Wax isaga awoodo oon khalqiga kale aan awood lahayn, wix isaga awoodo awooddiisa ku saabsan inaan qof kale awoodin. Ilaahayga inuu nasahan yahay waxa isaga oo awood u leeyahay dadka kale inayna, makhluuqaad kale inayna awoodin. Waxaasoo idil shaqadayda ma aha, makhluuqna shaqadiisa ma aha wey. Hal kuntu anigu miyaan ahay ilaa basharan ku bashar oo idinka oo kale amahay oo rasuulan lasoo diray. Anigu waxaan ahay bashar sidiina oo kale ah bes. Inta aan sheegto idinla dheeray waxaa weye Ilaahay baa isoo diray wey. Laakiin waxa aad sheegaysaan wax aniga aan awood u leeyahay ama gacanteeda ku jiro ama tasarufkeeda aan leeyahay ma aha. Wamaa manaca ma diidin annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan uma diidin id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunka u yimid oo Nebi Maxamed ah ama qur'aankii ah inay rumeeyaan uma diidin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahe, inay yidhaahdeen maahe, abacatha allaahu Ilaahay miyoo soo diri basharan bashar miyoo soo diri, basharkaasoo rasuulan rasuul ah. Taas miyay suuroobaysaa bay leeyihin dadka inay maanta ma arkaysaa inay rumeeyaan markuu qur'aanku u yimaado inay rumeeyaan waxa u diidi ma bashar baa rasuul noqon kara? Iyagii baan usu ogolayn sharafta, waa iska yani waa iskala qiimo yar yihiin. Bani aadam Ilaahay ma soo diri karo, waa ka liitaa bay leeyihin. Iyagii baa isqiimo tiray. Wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunka u yimid ee qur'aanka ah ama ma ahe Nebi Maxamed ah uu u yimid inay rumeeyaan uma diidin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maya waa faacilu manaca wey. Abacatha allaahu Ilaahay miyuu soo diray basharan bashar, basharkaasoo rasuulan rasuul ah. Qul dheh Nebi Maxamedow, low kaana haddii ay ahaadaan fil ardi ardada dhexdeeda malaa'ikatun malaa'ig hadday ahaadaan, malaa'igtaasoo yamshuuna socda oo gomadahooda ku socda sida idinku baad dhulka ugu socotaan oo kale, malaa'igtaasoo mudma'iniina xasiloon oo dhulka degan oo ku xasiloon sida idinku ugu xasiloontiin oo kale, haddii malaa'igtaas oo kale ay jirto, lanazalnaa waan dejin lahayn calayhim malaa'igta korkeeda min asamaa'i samada xaggeeda waxaan kaga soo dejin lahayn malakan malag, malaggaasoo rasuulan lasoo diray. Waa idinka leh waa in malag lasoo diro, waa idinka leh. Ilaahay wuxuu yidhi haddii dhulka malaa'ig ay joogto oo gomadahooga lugahooda ku socdo sidiina oo kale oo dhulka ku xasiloonoo degan sidaa u degantihiin oo kale, hadday taas oo kale jirto malag rasuulku waxaan uga dhigi lahayn malag. Amaa hadda idinka haddayna malaa'igtii meeshii ay degan tahay ee ku xasiloon tahay dhulka aanan ahayn, dhulka shaqay u timaada, laakiin malaa'igtu wax weyn asalkeeda wax weyn waxa u guri ah waa samadaha wey, samadahaas baa u guri ah. Kolka dhulka ma degana, shaqay u timaada maahe. Hadday sidiina oo kale ay u degan yihiin, sidiina oo kale hadday u degan yihiin malag baan soo diri lahayn. Laakiin hadda haddayna deganayn oo idinku bani aadam dhulka aad ku nooshihiin, kaan soo dirayn waa inuu nin yahay, waa inuu bani aadam yahay wey. Maxaa yeele isagaad af garan kartaa, isagaa isku dabeecad tihiin, isagaa maanta ma arkaysaa wax wada qabsan kartaa. Malaa'igta isku dabeecadta ma tihidiin. Kolka sidaa ugu sheeg. Qul dheh Nabi Maxamedow, kafaa waxaa kaafiya billaahi Ilaahay baa kaafiya shahiidan ku marag ah beynii aniga oo beynakum idinku dhexdiina.
Ilaahay baana kaafiye in aniguna rasuul Ilaahay aan ahay oo xaq aan sheegayo. Ilaahay baa noo maraka, idinkuna waa idiidin tihiin, anigana waxaan leeyahay rasuul baan ahay, xaq qur'aankan isaga ii soo dejiyey. Haddii aad wax kale ku qanci weydeen, Ilaahay baa kaafiye dheh, isagaa marag noo ah. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa waxaa kaafiya billaahi, Ilaahay baa kaafiye, shahiidan ku marag ee xaggiisa, beynii aniga iyo beynakum idinku dhexdiina marag ah. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran ku baatin og buu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa baatinkoodu wixii qarsoon oo asraartooda kii ogaansho badan buu ahaaday. Basiiran ku arka wey Ilaahay bicibaadihi addoomihiisa wuu arkaa, wixii ka muuqdana wuu arkaa. Waman qofkii yahdillaahu Ilaahay oo hanuuniyo fa huwa isagaa almuhtadi hanuunsan. Xaqii waa iska cad yahay, iyadoo qur'aanka lagu soo dejiyey intay garab mareen bay yidhaheen waxaasu noo sameey nabigan awooddiis aanan ahayn, waa soo arag. Kolka meesha waxaa weeye ma aha xujadiiba naaqis ah, waxaa weeye Ilaahay qofkii hanuuniya hanuunsan. Waman qofkii yudlil Ilaahay oo lumiyana falan tajid heli maysid. Waman duulkii yudlil Ilaahay oo lumiyo falan tajida heli maysid Nebi Maxamedow lahum duulkaas Ilaahay oo lumiyey u heli maysid owliyaa'a kuwa owliyo isagoo u heeliyo oo jidka ku soo rido min duuni Ilaahay ka sokow u heli maysid. Si kasta haddaad tidhaahdid, maxaa yeele isagaa baadinimada doortay, kolkaasa baadinimadii loo raacay, kolkaa wax hanuunin kara u heli maysid. Wanaxshuru waan shirinaynaa hum kuwaas baadiyaysan waan shirinaynaa yowma alqiyaamati yowma alqiyaama waan shirinaynaa calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkood xaale ay ku sugan yihiin ay ku socdaan, iyagoo wejiga ku socdaan shirinaynaa. Meeshay lugaha ku socon lahaayeen wejigay ku socdaan, wejiga iyay ku soconayaan. Nin saxaabi weydiiyo yaa rasuulallahi say u suuroodeen inay wejiga ku socdaan? Ilaa kolkaas nabigeenu wuxuu ugu jawaabay ina aladii amshaahum calaa rijlayhim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahaygii labada lugood ku socodsiiyey bani aadamka wuxuu awoodaa inuu wejiga ku socodsiiyeyna wuu awoodaa. Marba haddii Ilaahay awooddiisa ay soo gasho, aduu aqligaaga meel dhigo, sidee wejiga loogu socon karaa? Ma aha, waa dulli iyaga. Maxaa yeelay way isfuurariyeen, xaqiiqdii bay qallibeen, xaqiiqdii bay ku cayaareen, xaqii iyay maanta ma arkaysa intay ku tunteen baadilkii ay qaateen, kolka iyaguna waa la fuurariyey. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati yowma alqiyaama waan shirinaynaa calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda iyagoo ku socda cumyan xaalihin kuwa indhala, wa bukman xaalihin kuwii hadalla oo afla oon hadli karayn, wa summan xaalihin iyagoo dhegala, iyagoo saas aan soo xaadirinaynaa. Maxaa yeele markay adduunku joogeen iyay iska dhegatiraan xaqii, iska indhatiraan xaqii, kolkaasi inay ku hadlaan xaqii ay afka kaga sheegaan way garan waayeen. Kolkaasaa aakhare waxaa laga dhigay kuwii indhala oo dhegala oo afla oon hadli karin. Ma'waahum makaan huyeetankoodana jahannamu jahannamo weeye. Markii iyagoo sidaas oo lasoo shiriyo meeshay ku hoynayeen waa jahannamo. Kullamaa indhanoo khabad ay danta hiya jahannama zidnaahum waxaan u siyaadinaynaa saciiran huritaan. Mar alle markii xoogaa dantaba huritaan baan u siyaadinaa. Mar kastaba waa sidaa, naartaas baa sugaysa. Ilaahay naga nabadgeliyo. Daalika kaa cadaabkaas aan soo sheegnay jazaa'uhum abaalkoodii weeye. Daalika cadaabkaas aan soo sheegnay iyo shirintaa lagu soo shirinaya xaalka iyo xaalka aan soo sheegnay lagu soo shirinaya jazaa'uhum abaalkooda weeye. Biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu kuwii kufriyey ay yihiin biaayaatinaa aayadaha kuwii ku kufriyey ay yihiin, oo weliba haddana waqaaluu ay yidhaahdeen aidaa kunnaa ma haddaan ahaano cidaaman lafa aan ahaano iyo warufaatan burur aan ahaano, lafo bururay bololay aan ahaano, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwiina lasoo bixinaya miyaanu nahay khalqan anagoo khalqi ah, khalqigoo jadiidan cusub, khalqi cusub xaalo aan nahay miyaana lasoo bixinaya. Labadaas sababtooda saa loogu abaalmariyey. Kolka u horreysa aayadaha Ilahay bay ku kufriyeen, tan kale bacsigii bay diideen. Daalika arrinkaa lasoo sheegay oo xashrintooda sidaa iminka aan soo sheegnay lagu soo xashrinayo iyo jahannamo ay galayaan ah jazaa'uhum abaalkooda wey biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu kuwii kufriyey ay yihiin biaayaatina aayadaha kuwii ku kufriyey ay yihiin sababteed ayaa loogu abaalmarshay. Oo waqaaluu weliba ay yidhaahdeen aidaa kunnaa ma haddaan ahaano cidaaman lafa aan ahaano warufaatan iyo burur lafa bururiyo bololay aan ahaano a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwii lasoo bixinayo miyaanu nahay khalqan jadiidan khalq cusub xaalo aan nahay. Markaasa waa loo jawaabay awalam yarow waa kuwan diidana Waxaa la yidhi waa adinka diidan in Ilaahay dadka soo celinaye. Waxaa la yidhi waa sidee, maxaa dhacay? Awalam yarow miyaynan arkaynin ana Allaha Ilaahay alladii khalaqa abuuray asamaawaati samadaha abuuray waalarda ardada abuuray qaadirun kii awoodo inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum kuwaan mushrikiinta ahaa jooga kuwo lamid ahoo insi kuwo lamid ah inuu abuuri karo. Ilaahaygii samadaas iyo ardada abuuray miyoona abuuri karaynin bani aadamkan kuwo lamid ah? Miyoona abuuri karaynin kuwan kuwo lamid ah oo kuwo lasoo celinayo wey? Miyoona abuuri karin? Awoodda awood buu leeyahay samada oo ku abuuray, ardada oo ku abuuruu leeyahay. Haddana awooddaas kuma awoodo bani aadamkan oo kale inuu abuuro, caqliga ma gasho. U fiirsada ina Ilaahay awoodo dadka in soo celintood inuu awoodo waxaad ku garanaysaa samadii ardadu abuuray. Awooddaas miyuu ku awoodi waayayaa dadka inuu wax lamid ah abuuro? Awalam yaroo mayna arkayn ana Allaha Ilaahay qaadirun ku awoodo inuu yahay calaa an yakhluqa ana Allaha Ilaahaygii alladii Ilaahygii khalaqa asamaawaati waalarda samadii ardada abuuray qaadirun ku awoodo inuu yahay miyaynan arkaynin calaa an yakhluqa inuu abuuri karo mithlahum iyagu kuwo lamid ah, kuwo iyaga lamid ah oo insi ah waa kuwii lasoo celina inuu awoodo miyaanad miyaynan maanta yacni miyaynan sidaas arkaynin. Wajacala Ilaahay wuxuu u yeelay lahum khalqigii wuxuu u yeelay ajalan ajal, ajal ay dhintaan iyo ajal lasoo bixiyo yuu Ilaahay u yeelay. Taa unbaa la sugayaa, ajalkaasoo laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa aanan ahaanin. Ilaahay ajal buu u yeelay, dhimashadana ajal buu u yeelay oon shaki ku jirin, ajal kale oo lasoo bixinayana waa u yeelay, taas unbaa la sugayaa. Fa abaa way diideen addaalimuuna daalimiintii way diideen haddana isla markaas ilaa kufuuran kufrin maayo. Iyagoo sidaas loogu caqli celiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bacsiga awoodo la tusay, wixii loo sheegayba saas oo kale ah way diideen ilaa inay ka hor yimaadaan maayo. Fa aba adaalimuuna ilaa kufuuran. Qul dhe Nabi Maxamedow, low antum haddii aad low antum idinku tamlikuuna kuwu milki haddii aad tihiin khasaa'ina raxmati Rabbii rabbigayga raxmaddiisa raxmaddaa khasnadaheeda kuwii milki haddaad tihiin, idan kolkaasi la amsaktum waad hayn lahaydeen khasnadahaasi khashyata alinfaaqi khashyata nafaadi alinfaaqi bixinta dhammaanshaheed baqida aad ka baqaysaan yaad u haysan lahaydeen wey. Macnaha waxaa weeye Ilaahay baa yaqaanay, waxaa weeye inay aakhare jirto oo dadka lasoo bixinayo oo naxariista Ilaahay dadka loo soo bixinayo oo bacthi oo jiro waxay kama tahay naxariista Ilaahay waaweyn yay kama tahay. Tii bay diidan yihiin dadkan iyaga nafsu dadka isagaa yacni dadka isagaa nafsi isxaqirayo. War haddii aad tidhaahdid anigu markaan dhinto bes wey sidii horaan dhub u ahaabaan dhub u ahaanaya, iyo ina Ilaahayna wuxuu ku leeyahy war meel wanaagsan oo fiican oo noloshaadaas u habboon oo weliga aanaad ka dhamanayn oo noloshii aad rabtay ah yaan kuu soo bixinaya. War labada taa sheeganaysa tan Ilaahay kuu sheegay iima ron bani aadamka waa kas adduunka inta yar aad joogtid waa sogtay saad ku nooshahay, imtixaan baa lagaaga jeedaa meeshaan kuuguma talagalin. Markaad dhimatid meel wanaagsan oo ka fiican oo sharaftaada u qalanta yaan ku geynayaa yuu ku leeyahay. Adigina waxaad leedahay adduunka intaan joogo rafaadkiisa waan iska rafaadaya, markaan dhintana sidii hore kolkooban dhib u ahaaba dhib una laisoo celin maayo, adigiiba sharafta iska qaadaya. Kolka bani aadamka fiiri markay leeyihiin ma jirto aakhare ma jirto, naxariistii Ilaahay aakhare inay jirto naxariis bay ka jirto, naxariis wey. Kataba rabbukum calaa raxm, kataba rabbukum calaa nafsihi raxma. Raxmadaa maxaa ka mid ah? Laa yajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiih. Naxariis wey. Adigu inta imtixaanka ku jirto shaqayso, nololi way ka horaysaa, tan ma aha, nololi way ka horaysaa, tan waad ka socotaa, safar baad ka tahay. Kolka xaqiiqda Ilaahay saasuu kugu sheegaya. Kolka tiibaba diidan yihiin oo kuleeyihin maba jirto. Kolka waxay ku tusinaysaa khasnadaha Ilaahay may dhammaanayaan, Ilaahay khasnadiisa ma dhammaanayso. Xataa khasnadaha Ilaahay aan dhammaanaynin inaan dhammaanaynin la ogsoon yahay oo inay dhammaato mustaxiil ay tahay, haddii iyagu gacanta laga geliyo waxba dadka kama siiyaan. Maxayna dadka ugu siiyaan? Haddaan bixinna way maranaysaa bay leeyihin. Bal had waxaan maranayna waxaan dhammaanayn haddii gacanta lagu geliyo Inay shaygii dhammaanayaan ka cabsi ay ka cabsanayn baan u bixinayn baa layidhi. Dadka bani aadamku waa sidaas. Qul dheh Nabi Maxamedo, low antum had idinku tamlikuuna kuwu milki haddaad tihiin khazaa'ina raxmati Rabbii, rabbigayga naxariistiisa, naxariistaas khasnadaheeda oo la ogsoonaya inayna dhammaanaynin, haddii idinku aad milkisaan, idan kolkaas la amsaktum waad haysan laheedeen, waad hayn laheedeen, khashyata alinfaaqi, khashyata nafaadi alinfaaqi, bixinta marashadeeda, marashadaa ka cabsideeda darteed. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday qatuuran mid quud ciriiri badan buu ahaaday, mid quud ciriiri badan iyuu ahaaday. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusaa, Nabi Muuse waan siinay, tisca aayaatin bayinaatin, mucjizooyin sagaal ee baan siinay. Tisca aayaatin, mucjizooyin sagaal aan siinay oo bayinaatin oo cadcad iyaan siinay. Qur'aanka meelo badan buu ku sheegay sagaalkaasi. Fas'al banii Israa'iila, fas'al banii Israa'iiladaas waa jumlo meesha soo dhex gashay. Iyaa loo jeedaa? Ma nabigaa lala hadlayaa mase Nabi Muuse? Nabigaa lala hadlayaa. Haddii la yidhaha waxaad odhanaysaa fas'al su'aal Nabi Maxamedow banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil su'aal, way kuu sheegayaan in Nabi Muuse in sagaal mucjizo la siiyey, way ogsoon yihiin. Su'aal id waqti baan siinay wey jaa'ahum oo u yimid reer Bani Israa'iil oo u yimid. Kolka fasal bani Israa'iil waa jumlo muctarida haddii nabiga lagula hadlayo. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin baan siinay. Id waqti yaan siinay jaa'ahum oo u yimid reer Bani Israa'iil, faqaala lahu oo ku yidhi Nabi Muuse oo ku yidhi Fircawnu, Fircoon oo ku yidhi, innii anigu la adunnuka waan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, masxuuran kulla sixir inaad tahay baan kuu malaynaynaa. Aniga ba hadda ii timid adigoo ebir ah waxba wadanin, aniga oo rabbikum, aniga oo khalqiga ilaahigii ugu weynaa anigoo ah, yaad iminka i leedahay intaa i timid Ilaahay baa isoo diro isoo raac, Ilaahay baa isoo diray masaasa leedahay, waa lagu sixro, caqligaaga kaamil maaha buu yidhi. Laakiin haddii kaloo caqligaa kaamil yahay waxaas ma kuma ad hadasheen. Fas'al banii Israa'iil haddii Nabi Muuse loo wadana way suurowdaa. Oo waxaa weeye walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaatin baan siinay. Waqulnaa lahu waxaanu ku nidhi, faqulnaa lahu waxaanu ku nidhi is'al banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil weydii, min Fircawna, Fircawn weydii, Fircawn weydii, reer Banu Israa'iila waxaad tidhaahdaa igu dar, igu dar, oo reer Banu Israa'iil weydii. Fas'al ay utlub dalab wey min Fircawna, Fircawn ka su'aalo bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil inay ku daraan, ama reer Banu Israa'iil weydii inay ku raacaan oo gacan ku siiyaan. Kolka hadalku wuxuu ku socdaa Nabi Muuse, Nabi Muuse ku socdaa. Kolka hadalku waa iswada leeyahay. Haddii aad tiraa nabigaa lala hadlay isagoo hadalkii Nabi Muuse aan ku dhex jirno, jumla muctariday noqonaysa. Fas'al banii Israa'iila id waqti iyaana siinay jaa'ahum oo u yimid nimanka reer Banu Israa'iil, huwa Muuse oo u yimid, oo faqaala lahu Fircawnu, Fircoon oo ku yidhi innii anigu la adunnuka waan kuu malaynaya yaa Muusa, Muusa, masxuuran kulli sixir inaad tahay yaan kuu malaynayaa buuri, ma fiyoobid. Hadda aniga i leedahay miya rasuul Ilaahay baan ahayoo isoo raac reer Banu Israa'iil igu dar, yaa hadda anigu i leedahay miya, ma fiyoobid buu yidhi. Qaala kolku wuxuu yidhi Nabi Muuse laqad calimta waad og tahay bur waad ogaatay Fircawnow maa anzala inaanu soo dejinin haaulaa'i sagaalkan mucjizo inaanu soo dejinin ilaa rabu samaawaati waalardi, samaday ardada rabbigoodu maahee inaanu wax kale soo dejinin waad og tahay, oon sixir ahayn waad ogsoon tahay, sixir waxaas ma samayn karo. Laqad calimta waad og tahay maa anzala inaanu soo dejinin haaulaa'i sagaalkan mucjizo ilaa rabu samaawaati waalardi, samaday ardada rabbigooda maahe inaanu wax kale soo dejinin waad og tahay, ogaamaad u diidaysaa buuri. Wa innii anigu la adunnuka waan kuu malaynayaa yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran kulli halaagi inaad tahay, halaag baan kuu malaynaya. Dee labadaba isagana Nabi Muuse u maleeyey inuu la sixray, Nabi Muusena isaga wuxuu u maleeyey in la halaagayo. Labada malekee run ah hadda waxaa run noqday kii Nabi Muuse waa la halaagay. Maxaa yeele waxaad og tahay baa diidow leeyahay. Fa araada wuxuu doonay maa anzala, laqad calimta waad ogaatay maa anzala inaanu soo dejinin haaulaa'i sagaalkan mucjizo ilaa rabu samaawaati waalardi, Samaday ardada rabbigooda maayo basaa'ira xaale ay yihiin sagaalkaasi kuwii wax kala arkayo, bimacnaa kuwii wax lagu kala arkayo wey. Ninkii intaa yaqaanaay xaq iyo baatilka waa kala arkay, waa u kala cad yahay. Kolka markii ninkii alle ninkii sagaalkaas ogaada, maadaama xaq iyo baatil ku kala arkayo, iyaga naftooda sagaalkii baa laga dhigay inay wax kala arkayaan. Wa innii anigu la adunnuka, waan kuu malaynayaa Fircoonow, yaa Fircawnu, Fircoonow, masxuuran mahbuuran, ku la halaagay inaad tahay. Markii hadalka isu beddesheen, fa araada waxau doonay Fircoon an yastafizahum, reer Banu Israa'iil inuu fiijisto, min al ardi, ardada ka fiijisto, ardada Masar inuu baaba'show doonay. Fa aqraqnaahu, isagii baan maashaynay Fircoonkii iyo waman duulkii macahu isaga la jiriyaan maashaynay, jamiican xaale ay yihiin. Fa araada wuxuu doonay an yastafizahum, Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil inuu fiijisto, min alardi, ardada ka fiijistow doonay oo ardada ka eriyo. Fa aqraqnaahu, isagii baan qarqinay, waman duulkii macahu isaga la jiray, jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Isagii baa ardada laga fiijiyey. Wa qulnaa waxaanu nidhi kolka min bacdihi, min bacdi ihlaaki Fircawna man macahu, kolkii la halaagay bacdigeed waxaanu nidhi libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan ku nidhi uskunuu, askuna, alarda, ardada idinku askuna. Isagii baa la halaago laga tirtiray iyo intay la socotay. Kolkaas reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku nidhi uskunu alarda, ardada askuna, askuna. Faidaa jaaa, haddii uu yimaado, ardadiina jooga, faidaa jaaa hadduu yimaado wacdul aakhirati, daarta aakhare damba wacdigeedii hadduu yimaado oo yowmalqiyaamihii wey, ji'naa waan idinla imaanaynaa bikum idinku reer Banu Israa'iil iyo Fircoonkii wixii idin lafiifan xaalaatin kuwii isku duuban, kiinii toosnaa, kiinii qalloocnaa, kiisii xumaa, idinkoo isku duuban idinla imaanaynaa wey. Idinku iminka ardada sii joogi wey. Faidaa jaaa hadduu yimaado wacdul aakhirati, daarta aakhira wacdigeed hadduu yimaado, ji'naa waan idinla imaanaynaa bikum idinku iyo Fircawn iyo Fircoonkan iminka la halaagay iyo dadkiisii iyo idinkii ardada iminka u haray kulligiina waan idinla imaanayna lafiifan xaalatin kuwii isku duuban. Kolkaasa dadka la kala saaraya. Wabilxaqi anzalnaahu, wa anzalnaa waan soo dejinay hu Qur'aankan bilxaqi, xaq xaalo oo wato, isagoo xaq wataan soo dejinay. Ilaahay xaggiisa ayaa laga keenay, malaa'igtaa soo qaaday, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta laga soo gaarsiinayay waa saasa loo soo, isagoo xaq wataa la soo dejiyey. Wabilxaqi wanazala, wuuna soo degi, bilxaqi isagoo xaq wato haddana soo degay. Waan soo dejinay. Markii hore la soo dejinayay oo maxfuudka laga soo qaaday la soo dejinayo, isagoo xaq wataa la soo dejiyo, malaa'igtii yaa waday, shayaadiinta iyadoon lugna ku lahayn, gacanna ku lahayn, waxba ayna ka bedeli karaynin, shayaadiintii aan oo waxba ka doorin karaynin, waxba aan ka goyn karaynin, oo sidiisa ah ayaan soo dejinay Ilaahay yidhi. Isagoo sidaas ahoo sidaas loo hayo iyo Nebi Maxamed ku soo degay, isagoo sidaas iba Nebi Maxamed dadka gaarsiiyey. Kolka Qur'aanka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo degay oo nebiga loo keenay, ilaa intuu nebigeena annaga nagu aqrinay nagu soo gaarsiinayay waa la ilaalinayay, xaqaasoo watay. Wa anzalnaahu, Qur'aankaas waan soo dejinnay, bilxaqi, xaq xaali isagoo ku sugan, isagoo xaqa ku sugan ayaan soo dejinnay, oo masalan aan wax laga bedelay siduu ahaa isagoo ah ayaan soo dejinnay wey. Malaa'igtaasaa ilaalinaysa. Wanazala wuuna soo degay haddana bilxaqi xaali isagoo xaqaas ku suganoo wata iyo haddana soo degay, oo waxba sidiisa oo soo degay. Annagaa ka soo dejinnay isagoo xaq wataan soo dejinnay, xaqii isagoo wato soo degay oo nabiga la soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka, adugu kuma soo dirno Nabi Maxamedow, ilaa mubashiran ku bishaaraynaya maayo, iyo wanadiiran ku udigaya maayo. Kii ku raacan inaad u bishaaraysid, kii ku khilaafin inaad u digtid, taasaan kuu soo dirnay. Haddii ay diidaan, ninkii diida isagay khusaysaa wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.